Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobada aan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey guluf xooggan oo ka socda jidaha gobolka Sool, ciidamada militariga Somaliland oo mar kale ku ruqaansaday saldhigyo ciidamada huwanta ay ku lahaayeen qaybo ka mid ah deegaanada gobolkaas. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabooyinka culus ee la qaadayo iyo go'aano culus oo halkaasi looga dhawaaqay ayaanu idiin soo baahin doonaa. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo guud ahaanba dhinacyada kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba diyaarinayay qorshayaal xooggan islamarkaana soo bandhigaya tallaabooyinka culus ee ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanada gobolkaas ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay hal qorsho oo ay diyaariyeen ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo tallaabo culus oo la qaaday. Wararkii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolkaas ayaan sidoo kale eegi doonaa. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasi ah ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamada militariga ee Somaliland ayaa ku ruqaansaday saldhigyo ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, halkaas oo maalmihii u dambeeyaba ay ka wadeen abaabul xooggan. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa lagu arkayaa deegaano ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ku yaala inta badan goobaha sida tooska ah ciidamadu ay ugu sugan yihiin, waxaana ciidankan ay wadaan howlgallo iyo guluf xooggan oo ka soconaya qaybo ka mid ah goobahaasi. Saraakiisha ciidamada kumaandooska iyo saraakiisha ciidamada militariga ee Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba ay bilaabayaan diyaarinta qorshayaal xooggan oo ku wajahan in ay meesha ka saaraan awoodda ciidamada huwanta islamarkaana ay sii laba jibaaraan gulufkooda xooggan. Ciidankan ayaa damacsan in ay ku ruqaansadaan saldhigyadaasi, waxaana maalmihii u dambeeyaba soconaya tallaabooyin culus oo si toosa halkaasi loogu soo bandhigayay. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland iyo ciidamada qiibahooda kala duwan ayaa sheegaya in inta badan deegaanadaasi ciidamadu haatan ay ku sugan yihiin, waxaana ay sheegayaan in ciidanku ay gudaha u galayaan saldhigyada waaweyn ee ciidanka huwanta ee gobolka Sool. Saldhigyada ayaa la warinayaa in ciidamo kooban ay ku sugan yihiin kadib markii ciidamadii kale goobahaasi ay isaga baxeen islamarkaana ay si toosa halkaasi uga ruqaansadeen, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda ugu weyn uu yahay sidii gebi ahaanba ay meesha uga saari lahaayeen ciidanka huwanta. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in fashilkii ugu xoogganaa ciidamada huwanta muddooyinkii u dambeeyey si toosa halkaasi looga sii anba qaadayay, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba meesha laga saarayo awoodda ciidamada huwanta islamarkaana la dejinayo tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo maalmihii u dambeeyaba halkaasi lagu soo bandhigayay. Ciidamada qalabka sida ee Somaliland ayaa diiradda saaraya gulufkaasi xooggan inuu yahay mid gebi ahaanba ay kusoo gabagabeynayaan tallaabooyinka culus ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi lagu soo bandhigayo quwadda ciidamada islamarkaana si toosa halkaasi loogu sii laba jibaarayo. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in go'aankooda ay ka dhabaynayaan, waxaana ay tibaaxeen in tallaabooyinka iyo go'aanada culculus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga sii laba jibaarayana ay diyaarinayeen. Inta badan ciidankan ayaa ah kuwo aada u qalabaysan, waxaana saacadihii u dambeeyey ciidamadan lagu arkayay inta badan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ka agdhadhow marka loo eego talisyada ugu waaweyn ee ciidanka huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool. Ciidankan ayaa qorshahoodu waxuu yahay in ay gudaha u galaan saldhigyadaasi, waxaana maalmihii u dambeeyey ay wadeen guluf xooggan oo si toosa ay ugu soo bandhigayeen guud ahaanba deegaanadaas, iyada oo tallaabadan ay ka dhigan tahay in ay meesha ka saarayaan awoodda ciidamada huwanta islamarkaana ay sii laba jibbaarayaan go'aanadooda. Qorshahaas ayay saraakiishu ku qeexeen in ay tahay midda keliya ee ka dhabayn karta marka loo eego in guud ahaanba ciidamadu ay ku ruqaansadaan saldhigyadaasi, waxaana muuqanaysa in had iyo jeerba goobahaasi lagu sii laba jibaarayo gulufkooda. Ciidankan ayaa doonaya in tallaabooyinkooda ay ka dhabayaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba goobahaasi ka soconaya guluf xooggan oo aan innaba caadi ahayn, kaasi oo had iyo jeerba goobahaasi lagu sii laba jibaarayo. Marka la eego sida ay halkaasi uga howlgalayaan ciidankan, qorshaha ay dejinayaan iyo tallaabooyinka culculus ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay ayaa waxay ka turjumayaan in guud ahaanba meesha laga saarayo ciidamada huwanta, maadaama maalmihii u dambeeyey la muujinayay in ay ka dhabaynayaan tallaabooyinkooda.
Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in go'aankooda uu yahay mid ay si toos ah halkaasi uga sii laba jibaarayaan, waxaana maalmihii u dambeeyey ay wadeen tallaabooyin iyo qorshayaal xooggan oo si toos ah halkaasi loogu soo bandhigayay. Ciidankan ayaa damacsan in ay meesha ka saaraan awoodda ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyey halkaasi ka soconaya qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo ciidamadu ay dejinayeen, maadaama had iyo jeerba ay ka dhabaynayaan sidii ciidanka huwanta loo fashilin lahaa islamarkaana meesha looga saari lahaa ciidamada huwanta. Go'aankaasi ayaa wuxuu yahay mid si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo, waxaana soconaya inta badan abaabul xooggan iyo guluf kii ugu xoogganaa abid oo si toosa looga sii laba jibaarayo go'aanadooda, iyada oo tallaabooyinka iyo qorshayaasha la muujinayo ay yihiin kuwa u baahan in gebi ahaanba si toosa halkaasi looga sii laba jibaaro. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaa sheegaya in maalmihii u dambeeyaba ay diyaarinayeen qorshahan, islamarkaana ay doonayaan in howlgalka gobolka Sool ay soo afmiraan, iyagoo qabsaday muddo toddobaadyaha, islamarkaana sheegay in ciidamada huwanta deegaanadaasi ay uga saarayaan. Waxay sheegeen in toddobaadyadaasi ay ka dhabayn karaan marka loo eego qorshayaashooda, waxaana muuqanaysa in guud ahaanba la dejinayo tallaabooyin iyo go'aano waaweyn oo si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo, maadaama marka la eego sida ay wax uga soconayaan deegaanadaasi ay yihiin in guud ahaanba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo, dhinacyaduna ay dejinayaan tallaabooyin iyo guud ahaanba qorshayaal kala duwan oo muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi ka soconayay. Ciidankan ayaa doonaya in ay ku ruqaansadaan saldhigyadaasi, waxaana ay muujinayaan in qorshahooda uu yahay mid ay kusoo gabagabeynayaan awoodda ciidamada huwanta, islamarkaana ay kula wareegayaan inta badan saldhigyada halkaasi ku yaala si ay uga saaraan ciidamada huwanta, islamarkaana ay si toosa usoo gabagabeeyaan. Ciidamada huwanta ayaa damacsan in qorshahaasi uu si toos ah ay uga dhabaynayaan, waxaana muuqanaysa in maalmihii u dambeeyaba halkaasi go'aano waaweyn lagu gaarayay, ciidamaduna ay wadeen tallaabooyin iyo go'aano culus oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Ciidankan oo cutub cutub u socda ayaa lagu arkayaa jiidaha gobolka Sool, xilli saacadihii u dambeeyey ciidamadu halkaasi ay ku soo bandhigayeen quwadooda military, islamarkaana ay muujinayeen marka loo eego gulufka xooggan iyo tallaabooyinka culus ee ka soconaya jiidaha gobolkaasi. Marka loo eego qorshahaas ayaa dhanka kale waxa uu soo bandhigayaa in ciidamada huwanta inta badan deegaanada gobolka Sool laga saarayo, deegaanadaasina ay ka soconayaan guluf xooggan iyo tallaabooyin culus oo si toos ah halkaasi loogu soo bandhigayo. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.